Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Innaa lilaahi wa innaa mina daba maray. Wallaahi raggeedi saasaa gaar uga haya. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo waktigaa isguraya oo aadba xaajo gadadiyo gad la soo baxaye. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhaqle iyo bayska Berbera ee uu kareeyey. Bayskii Berbera wuu kareeyo, waa tan lagu leeyahay wadamo ayaa dhoolla tusba dhulkeennii ku qabanaya oo Gurguurte ayaa helicopter lagu soo qaadaya oo la keenaya oo dadka dee madaxweyneyaasha daawanaya dabaaldegyada ayuu ka mid yahay. Bal ka warrama. Marka waxaan idiin sheegayaa meesha ninkan waxaan uu wadaa dilaal buu ka qaatay, wuu kareeyey, wuu kareeyey. Xasan Gurguurtaana saxeexay, kadkiisii buu qaatay. Imaaraadkuu tegayaa, Imaaraadka ayuu tegayaa oo u yeedhay. Markaa Gurguurte helicopter baa lagu soo qaadaya, Berberuu imanaya, Berbera ayuu imanaya. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa ummadda kalena lagu xidhxidhayo kii u sarreeyey, kii u sarreeyey Soomaali waa lahayden waanu ka go'nayna, wuu u imanayaa, waa laydinka doonaya. Waayo waa tii Jabuuti inanta la isku siiyey, waa kii isaga xeedhada loo dhiibay ee isagu dhibaata ahaa, ma garanaysaa? Ee aad arkayseen de ee ina Cumar Geelle iyo Gurguurte iyo Korandhakle iyo waxaasoo dhan way wada shaqaystaan. Markaa korankii wuu bayska Berbera wuu kareeyey, inta allaale inta la joogayo ee kirow ka qaatay. Midda kale lacag baa kaga xamilay Jabuuti oo maalin labadii cashaba maalin buu Jabuuti diyaaradu raacaa. Malayna Cumar Geellaaba dee baaday, ma garanayna anagu wuxuu ummadda ka xadeeyey lacagtii suuqii Waaheen iyo meeluhu ku qarqarinayay, wixii baa Ilaahay ku wada qarxiyey. Marka waxaan u sheegayaa korankii wuxuu kale oo yidhi waxaan qabanayaa doorashadii madaxtooyada oo meel walba waa laga soo weeraray. Dee wax allaale wixii dhaqaale la siin jiray waa laga gooyey. Laascaanood wuxuu ka sameeyey baa la daawada oo ummaddii ay lahaayeen dee dimuqraadiyad been ay iibinayeen, ila dimuqraadiyad ma jirteen, ayaa wixii oo dhan baa la hordhiga. Markaa wuu cabaaday, ilaa nin keliyo le maaha, waa Korandhaqle. Wuxuu yidhi ama ragga waaweyn lama soo doonto ama marka dambe lama yaabyaabo. Waxay la maraysaa meel xun xun oo aanu kana saari karin. Markaa de malaa wixii la hoos joogay baa la taliyoo yidhi war niyow meesha iskaga tag, naf ma hayside meesha iskaga tag, mana handhalgarayn kartid oo ma handhalgarayn karayo de. Markaa waxaa la yidhi doorasho qabo, waa yahay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi diiwaangelintu ha dhammaato, doorashooyin baan qabanayaa, waa sidan, waa sidan meeshan. Waayo ninka wax ka qubanayaan waa isaga de ee gurtay meesha xaday. Maxaa ka yaalla dadkan kale? Suuqay ku meehanaabayeen waa la guri ee waa heen ee Hargeysa ka qadan jirtay uuro. Marka ninka ka gurtay ee carruurtiisa ka qadaysay ee isagii meela wax ka dhigtay waa isaga uun. Markaa ilaa stupid ma ahay, waa tuuge. Markiiba wuu fikiray, markiiba wuu fikiray, wuxuu yidhi doorashadii madaxtooyadan qabanaya. Markaasaa ninkii fiqashini Iyo kuwii dee baarlamaanku la wareegaalaysan jiray markiiba shir bay galeen. Baroora dee kafantiisii baanu duuduubnay, waayo markii hore keligii yaa ka orordayey ururadii kaloo dhan. Brofesorku wuxuu qabtay Maraykankiisii, ninkii Mudug Boy wuu iska tegey. Isaga xin iyo xaasidnimaa waday, xin iyo xaasidnimo ayaa waday. Iminku isagiina gawowey. Mujrimkaahinna wuxuu ku yidhi ama ha layga helo ama aan helo, doorashaan gelayaa. Mujrimna wuxuu yidhi maxaa aniga ii nafa, meelahaa sanqarso buu ku yidhi, meelahaa sanqarso, naf ma jirteen. Intaan ku soo raranaya waan ku soo rartay, intaan ku isticmaalaya waan ku isticmaalay, dee inaad er nabadgeliyo. Marka layga helana dee wax igu filan waan haystaa, adiguna meelahaagaa jaahidkii adigu kusii shaqshaqayso, halkii baan kaaga baxayaa, kusii shaqshaqayso meelaha la wareeg. Marka waxa weeye ninkii koranka ahaa taladii saasay ugu ciirtay. Waxaa soo hadhay tii Laascaanood, Laascaanood baa soo hadhay. Cali Khaliif waa la dira. Cali Khaliif Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood buu joogaa. Dee waa nin reerkiisi uunu tegey. Dhulbaantaa shiraya, Dhulbaantu ka mid yahay aqoon-yahanimada, salaadiinta, garaadada, dhalinyarada, haweenka. Dee waa shir Dhulbahante, waana nin Dhulbahantaa. Shirka Turkiyana wuu ka qayb galaya, laakiinse arrin wax laga qaban karo maaha. Wuxuu yidhi mar bay qabasho lahayd. Waa markuu u dirayey ina Kaahin, mujrim Kaahin, iyo ninka lagu yidhaahdo Sarajookuxaar, iyo ina Humbuni, iyo ninka lagu yidhaahdo ina Diidan, iyo ina Qambi. Markuu qurunkaa iyo qashaabiirkaa dirayey ayay ahayd inuu dad caadiya diro, laakiinse maanta meel laga soo noqdo ma joogto. Taasina waa taa. Midda kale, beel Habar Jeclo ayaa Caynaba ka hadashay. Beel Habar Jeclaa, odayaal Habar Jeclaa ayaa Caynabay ka hadleen. Waxay yidhaahdeen Dhulbahante iyo Laascanood waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Qaar waa baanayeenoo waxay ku leeyihin dee Sool Caynabay way ka tirsanta, waxbay ku hadlayeen. Waxay yidhahdeen nabad baanu ku baaqnay, nabad ayaanu ku baaqnay haddaanu nahay reer Caynaba. Way wanaagsan tahay inaad nabad ku baaqdo, laakiinse maxaa yaalla haddaad nabad ku baaqayso oo ay nabaddu runkaa tahay oo aad qof islaama, dad islaama tihiin, inamadiinna qoryaa la hor tuban ka soo kaxaysta. Soo nabad kumaydaan baaqin? Bal haddaa ilmaad ree dadku say isu xidhayaan eeg. Maxaanu aaladdan u soo galay? Habar Jeclooy, haddaad nabad ku baaqdeen oo reer Caynabow nabad ku baaqdeen, Dhulbahante degaankiisa uga soo baxa oo inamadiinna qoryaha la dul taagan haddaad nabad ugu baaqdeen uga soo baxa dee. Taasaa nabad la yidhahdaa. Deriska oo la dulmayo oo lagu gafayo oo maatadoodii la laayey oo la laynayo ayaad waxaad leedihiin nabad baanu ku baaqnay. Inamadiinnina waa dul tuban yihin, inamadiinnina waa dul tuban yihin. Bal isu keen qabadsiiya, Habar Jeclo, isu keen qabadsiintaa. Miyaanaan idin odhan aaladda anaa fadhiya? Garana Ilaahay bay taqaanaa. Intaad odhan lahaydeen wax allaale wixii khasaare ka dhacay waanu dhinac taagannahay, waxaasaa lagu sameeyey, oodi ab way ka dhowdahay, isku degaan baa tihiin, biyo abaarta idin wada hesha, xanuunka idin wada helaa, intaad u baroor diiqi lahaydeen ayaad leedihin nabad baan ku baaqnay, inamadiinnina waa dul tuban yihin. Habar Jeclo, caqligii maxaa idinkaga dhacay? Idin meeyi? War maxaa dhacay, Habar Jeclo? Idin meey? Inaan fadhiyo meesha soo maydaan ogeyn? Maydaan ogeyn? Weydi sidee? Haddaad dad islaama tihiin oo laydin soomo oo laydin salaaday, kuwii hadlayow inamadiinnii ayaa Dhulbaante dul tuban. Waana dulmi bay ku dul taagan yihin, xaqdarray ku dul taagan yihin, cuqubay ku dul taagan yihiin. Ka soo kaxaysta. Taasaa nabad la yidhahdaa. Haddaba aad tirahdaan ciidamadayadana waanu kala baxaynaa, wixii soo doonta Dhulbaantana dhinac baanu kala soo jeednaa. Taasaa haddaba ah la yidhahdaa nabad. Waayo waa laga gardanayo, waa la xasuuqa oo adinka arkayay. Markaasaa berikinaas sidii kuwii Gabiilaya ka hadlayay Berbere iyo aad la doonanaysaa.
Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Annaga halkan fadhina, annagaa halkan fadhina. Beesha Dhulbaantana waxaan leeyahay, dee ninkii ina Kaahin ayaa waxoogaa ku shub ka shuboo soo diray. Waa odayaal kiraysan bay ahaayeen. Nama matelaan, nama matelaan. Shaqadiinna qabsada. Nama matelaan annaga. Shaqadiinna qabsada. Waa cawtal dariiq, waa nimanka cumaamadu, waa iib, waa rental wey. Mar dambena waxaan leeyahay, Habar Jecloy, digadaa ha isku faadhfaadhina. Dad baa lagu socdaa, dad baa waxaan sameeyey. Ummadda dembi aynaan lahayn. Labadeennii inan baa la dhiibayey oo la yidhi Habar Jeclaa dishay. Inta ka hadli lahaydeen oo odhan lahaydeen dadkii dadkoodan laayay hala keeno, ayaa af kale ku hadlaysaa. Marka dadnimadii wax idinkaga dhacayaan weli waan la yaabanaya. Habar Jeclo, B baa laydiin diiday oo idiin diiday, koran dhaqlahana u nacamlaynaysaa. Eena way ka qaalisan tahay Caynabi oo talaamiga saaran. Ma garanaysaa? Inta danihiinna iyo dadnimadiinna iyo degaankiinna waxa ka maqana u doodi lahaydeen ayaa nin dulmi wada aad doonaysa inaad taageertaan. Beesha Dhulbaantana waxaan leeyahay, waxaasi yaana idin dhimina, tiinaa ka weyne. Wata hawshiinna, hawshiinna wata, hawshiinna wata. Nimankaasi annaga nama matelaan, nama matelaan annaga, namana mateli doonaan. Waa waxa wada kirada ah, waa waxa dadka boolasi kaloo dad leeyahay bay ku shaqeeyaan. Annaga boolasiga Habar Jecloo dadka ku shaqaynaya aad og tihiin ee aanu samaynay waa dad bari, danta bari iyo degaankooda ka shaqaynaya uman. Anagu Habar Jecle matela. Nin galbeed taageersani maaha Habar Jeclo oo ma matelo. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, 31 2 sannadood, 32 sannadood yaa dulmigani socday oo waxaan Somaliland la yahaa dhinac ka rayraydo. Dee dad gaari cunay. Maanta haddii xitaa la yisiraahdo isu keen, in la dib laysu cafiyo, dib laysu cafiyo oo wixii aafooyinkan geystay maxkamad lasoo saaroo la xidhxidho, wixii dadka aafooyinkaa usoo geystay 32-kaa sannadood, oo dib wax loo wada yeesho oo aan dib laysugu noolaan mooyaane, u malayn maayo in xitaa Isaaq soo imanayo. Midkaana iga qor, meel ku qorta. Waayahay, andaliisho waxaa jira masaakiin dirays loo gashaday oo dhulkoodii iyo hantidoodii laga qaaday, uniform loo xidhay. Maanta markuu kani ka tago, kii wuu imanayaa. Sidee la yeelaya? Ilaahay baan kulli waxba isbedelay, soo isna aarsan maayo. Waayahay, nin fuul kornayla ayaa magaalada bartankeeda intuu inan soo qabtay labada dhegood ayuu hirdin iyo jilib naaskana ka qaniyey. Uu yihi waa nag Garxajisa soo qabta. Ma daynaya hablihii yaryaraa ee qaarra lagu kufsaday Gabiili, la afduubay 23-ka ahaa? Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadkoodii mahadhaya. Waxaase haddaba cafis u baahan iyo in laga wada hadlo. Idinkuna diiwaangelin iyo weli waxbaa kasii hadlaysaa. Dadkani wuu huuro, Dhulbaanta waa sahalo, waa iyo Warsangelina waad aragteen oo kuwa ciidamadoodii iyaguna kala baxay. Warsangelina ciidamadoodii kala bax. Maxaa meeshii laakiin se hadhay? Innaga isku hadhnay, innaguna waxaanaynu kala gallay. Iyada oo la iscafiyo oo la iscafiyo oo la iscafiyo oo dadkii waxaan geystay ee ina Kaahin leh, ee Salebaan Yuhuud leh, ee maxaan kulaayay koran dhaqle leh, waxaa in jeel lagu wada guro oo maxkamadda soo taago wey, ee ummaddan masaakiinta ee dhulkeeda la haysto xaqooda loo celiyo. Aanay ahayn tani waa sidaa ay u bilaabantayoo waxaan u malaynayaa in inaguna aynu isgelayno, waayo 32-kaa sannadood dad bay meeshan u shidnay, dadna waa baktiyey. Dad bay isaga shidnay, dadna waa baktiyey. Marka in dib laysu cafiye miyaan ahayn oo wixii waxaan geystay ee dhibaatadan geystay, ila siidhibaa dad lagu laayey, miyaa la daynaya kii laayey, kii amarka bixinayey, kii xabadda riday ee ku riday baa xitaa la hayaa? Xaguu gelaya? Bal xaguu gelaya?
Ila uniformka nin kala xidhanaya imika. Bal ina koran xaguu tegaya? Dameer farow xaguu tegaya? Sow lama joogo, dadku dhibaya ma joogaan? Ee weliba Habar Awal ee Sacad Muuse sooma joogaan? Miyaan markaa in dadkan intaanay dhiib sii fogaan in layscafiyo, la yidhahdo waa kan kii waxaan geystay hala xidho oo aan baryootan lahayn, laga jaro nin walba ciqaabtuu geystay weeyaan. Laakiinse wixii waxaa ka sokeeya waxaan u malaynayaa milil dushii baynu dhalaynaa, mililkiina wuu hooseeya, mililkii wuu hooseeya, milil dushii baynu dhahaynaa. Wixii ku imika mid baa wada hadlaysaanoo baleeg, mid baa wada hadlaysaanoo sidii hooyadii iyo aabihii iyo ayeydii meesha leedahay ayuu ku odhanayaa waxbaad caynkano ya war may dad kalaa ku wata oo dad kale maaha, xawayaan ambanayaa tahay, waxani maaha dowlade, waa xaafadiinii, maad ka daysaan, waa nala la yaab. Hayaay, Farmaaja 1.5 million siiyey farmaajeedi, ma Farmaajaa joogay imikana soonagan fadhina ilmo boobe iyo boobe iyo maye ninkii propagandaa qori jiray Somaliland News Network miye wasaaradda hiddaha iyo tacliim dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya lacag ka qaata, halkana uu ka nancaleeyay. Anagii soo qabanay nambarku lacagta ku qaatay iyo nambarkiisu ku yahay waa ninka 555aad ka warrama, waa nagii soo qabanay. Marka inaynu been iyo brobaganda ku wareegno oo aynu been sheegno waa laga wanaagsan yahay. Xaqiiqaa laga wada hadlaya, wax la wada leeyahay baa la doonaya, ummadii wada leedahay oo Gabooye aanu dulmanayn oo Gabooye xaqiisii uu helo. Waar xabad gola degaana kuma leha Gabooye, lixdaa gobolaa sheeganaysaa. Batuuna ummad baaba isugu tagtoo soo saartayoo waa nagii Samteelka ka kari weynay, wada xaafadda Daami ka kari weynay, aanu ka eryanay. Marka waxaa loo baahan yahay wax la wada leeyahay in la sameeyo, Somaliland la wada leeyahay. Ama marka hore bal Isaaq la wada ila wadankan Isaaqan ku wareegaya, Isaaq la wada leeyahay ma la helaya? Waa maya de. Waayo ninkan dulmiga bartay ma doonayo inuu wixii dad la yeesho. Bal qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin 100 scholarshipaa layna siiyeyo, 100 scholarshipa ayaa la bixiyey, dowladda Etoobiya bixisayoo labaa la siiyey Awda, Laascaanoodna mid, Sool, Sanaagna malaa laba iyo ma saddex waxay yihiin. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Markaasaa Gabiilay baa waxay ku leedahay 10 inan oo deeq waxbarasho ah baa waxaan siiyey Ood Weyne oo yaad ahayd waaye. Waxa Gabiilay heshay Ood Weyne waaye waa maxay? Bal sidaa laysu caayeeg, bal ilmaad reer sidaa laysu caayeeg, bal sida aynu isu caayno. Waayo waxba lama wada laha. Reerkani wuu baylahsaday, meesha wuu baylahsaday. Berbere oo ummadi wada degto ayay waxay ku leeyihiin annagaa leh. Maareeya dekadu waa inuu Habar Awal noqdo, Ciise Muse noqda, oo ma awowgaba kaaga dhintay? Ila dad baa degay. Markaa wax allaale wax meeshan layscafiyaya ma jire. Waxaasoo dhan baa la doonaya la saxo, waxaasaa la doonaya inaynu saxno oo clear garayno. Haddii kale ballanka Ilaahay inaan la kala hadhay oo inankii yaraa ee koodadkaa ka garaacdeen, wallahi baanu ina bixiyo hooyadii toona ka hadhay. Wallahi soo idin maan dhaaran. Waxani qofba wakti buu leeyahy. Dadkan waa la ciilay, waa la dulmiyey, waa lagu socday, shaar baa loo gashaday. Wallahi inaanan yeelin oo cidi yeelin oo laysku dul noolaanay. Ama waxaan baddaa la dhigayaa, ummadba waxaa la noqonayaa wax la wada leeyahaan, qofna qofka sheegan. Markaad iga sheegato adigoo bidixda ka laafyooda, injirina aniga ii cuntay, markaa xaggaan qabtaa. Bal baasto oo Siyaad Barre ka soo haray baa doolaal ku xidhay meeshan aabaheed wasto. Maxaa laga wada jooga? Inay olosho miyaan ahayn? Inay olosho oo cidhbaheeda rogato miyaanay ahayn? Inay cidhbaheeda rogato miyaanay ahayn? Ilahay baan idinku dhaariyey.
Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, waxay u baahan tahay in arrinkan dhulka la dhigo oo dad wax garanaya loo yeedho, aan loo yeedhin dee stupid midhanoo Cali Hambo oo ninkii reer hebel u fooday halkaa iska toogto iyo laba maayar bay magaaladu yeelanaysaa. Bal waxaad idin hor cararaya eega sidaad wax ku wada yeelanaysaa, sidaa lagu ashaadanaya. 32 Cali Biniina ayuu kii maayarkii hore ina Muraad layaa, Sac Muraad, 32 Turkiga iyo Ingiriiska joogaa mushaarka qaadan jiray. Markii leeyahay dadka mushaarka qaadanaya, kii yaraaye hiiro arkayna waxay yidhaahdeen laba may, wuxuu yidhi laba maayar baan u yeelaya magaalada oo dhir baan aan beeray baa la googooyey. Bal beena waa iska eegay, dhowr iyo toban sannadood buu fadhanay oo milal cad iyo milal madow toon aanu kaga tegin. Marka waxaan leeyahay saaka isoo geliyey inaan u sheego uun waxani inay baahday, baahday, baahday oo dulmiga farabatay, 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 oo dadkani inuu iscuno baa laga yaaba, baa laga yaaba. Gudubta iyo aafooyinka ragga geystayna waynu aragnaa. Maxaa looga warwareegaya markaa? Raggan aafooyinka geystay waynu aragnaa. Bal iminka dekedeenna Carab baa haysatee oo nin duluc oo googaras xidhan baa haystee, muxuu ku haystaa? Cid ka jawaabaysaa ma jirto, cid ka jawaabaysa ma jirto. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka waxaa loo baahan yahay in ummaddan laysu keeno oo wixii dhibaatadan geystay ama mag looga mag dhabo ama loo ciqaabo, oo haddii uu reer ka soo jeedana laga qaado wixii ay xeer iyo xaal lahayd. Ninkii xiniyaa laga saaray, ciddii xiniyaa ka saartay baa la raadinayay magtiisi. Walayaal, ninkaa intaasoo nin bay ahaayeen, magtiisi wataa. Aanay ahayn wuu sugayaa dee timekiisa, isna qaar buu xiniyaa ka saaraya. Waa siday tahay dee, waa siday tahay wey. Isaguna timekiisuu sugayaa, Ilaahay timekiisi buu soo gelinayaa. Wallahi xiniyuu ka saaraya intuu ka haysto. Sidee markaa la yeelaya? Haddii neecawdani haddaanayna sii daynna oo aan intaa nool nahayn, annaga haddee sheegayna waa laga gadaraayo, sidaasaa loo galayo, dee waa sax. Laakiinse intaanay fogaan in lays heshiiyo, lays cafiyo, la yidhaahdo wixii dembiyadan geystayna la keeno. Masaakiin baa maalin walba warqadahoodii iyo dhulkoodii la taagan media, wallahi saasaa naga qaad, hebel baa iga qaaday, ka maxkamadda sare haystaa naga qaaday, maxkamadiisa haystaa naga qaaday, ka sidaasaa naga qaaday, ka sidaasaa naga qaaday. Yaa ayaa maalintii Ilaahay soo gooda baa la taagan yahay ummaddaas. Miyaan xaggee la tegaya? Timekooday sugaya, timekooda waana imanaysaa. Waa Ilaahay dulmiga wuu baabiiya, Ilaahay xaq wuu hiiliya. Markaa sidee la yeelaya? Waxaa in laga wada hadla miyaan ahayn? Bal koran iyo masaakiintan uu dhulka ka haysto inuu yidhaahdo intuu babliga yimaado, widhaa agoontii ilma Cismaan Dacas ha laygu yeedho, ilmo Goodir ha laygu yeedho, buurtii kala jecnayd Xasan Dalab ha laygu yeedho, war wixiini waa kuwa, laa ilaaha ila Allah Maxamedo rasuulullah, nabadgelyaha. Mise ma hadhayaan dee markuu iminka ka dego? Waa su-aal inoo taal dee. Dee ma hadhayo, ma hadhayo, mana hadhayaan dadkii waxaan lahaa. Waanay daawanayaan, waanay daawanayaan. Markaa ilmaadeerayaa aafooyinkaasaa socda. Waxaan doorasho iyo waxani waa sahalo. Meeshani 32 sannadood baa dulmi ka socday. Dulmigii unbaa qarxay, dulmigii wuu qarxay, ismana taagayo. Mid quri unbuu isku taagaya in dib laysu cafiyo, wixii waxaan geystayna la keeno, ama la kala qoomadhaydo, ama la kala xaqdo, ama la xidhxidho wixii waxaan geystay ee waaweynaa. Inta qure ee lagu heshiinaya amase lagu degaya waa intaa. Laakiinse waxbaan isu huurinaynaa oo mid baa mid bedelaya, halkii unbay ka soconaysaa dulmiga. Kuwanina waa aarsanaya, kuwanina Way aarsanayaan madiraya, kuwanina way aarsanayaan. Waayo waxa weeyaan 32-kaa sannadood dulmi baa ka socday magaaladan Hargeysa ee ummadda loo fadhiistay. Iminka la Ceerigaabo warqad yar haddaad uga baahato oo dowladda hoosa, Hargeysaa laguu diraya. Hadda waa wasaarad Hargeysaad ka qabanaysaa. Marka maxay tahay meesha? Afartii xaaraan baa Hargeysa dadka u fadhiistaan, markaasay dhiiggooda ku cabbaan. Gobollada kale wax allaale wax dowlad haykal dowladeedoo yaallaa wallaahi ma jiraan. Waa dowladdaa hoose un wax kaloo yaalla. Xitaa iminka haddaad tisaado samayso dhalashada, Hargeysa lagu diraya. Oo miyaanan halkan ahayn oo aanan gobolkii Togdheer ahayn, magaaladii Burco maxaa ku dhacay? Miyaanay magaaladii Boorame ahayn? Maya, maya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo mujrimka iyo xaggaa qabo waxaasayna haysta dee. Maxaa markaa Xamar loola dagaalay? Wax walba Xamar baa la dhigay, malii sheega. Markaa fidmo waxay u socdeen uun eeg waanu ka go'nayda ma ahayne, waxay ahayd guruub baa gaajoonaya oo haraadanaa oo doonayay inay meel intay cunaqabateyn ku qabsadaan ka dhirgaan. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, kimistuu dubay kimist aabihiina biyo madowgama dhiman wadameer laabo ahaa. Kimistuu dubay asnam oo hurin jiray, maantana waa multi millionaire. Ilaahay baa idinku dhaariyey, xag muxuu socday? Markaasuu ku leey waan dagaalamay. Miyaanu tuugnimo iyo gaajiya haraad inay ka hadhaan iyo xaaraan inuu gurto miyaanu u orday? Waxaasaa haddaba idin haysta. Yaa waxayna haystaa ee la doonayo in laga soo celiyo ummadda hantideeda ee uu xaday, ee uu agoon ka haysto, ee dad maataa ka haysto, ee dad ku tacadiyayo ayaa la doonayaa. Ta lagu kala heshinayaan waa isaga oo social mediaha yimaada oo dadkan waxoodii u celiya. Tiibuu qaar kale kusii qabsada, qaar kale ayuu kusii haystaa weliba. Waa waxaan dhergay oo ooman oo Ilaahay haraad un ku salliday iyo gaajo. Meel allaale meeluu ka yimi iyo wax allaale wuxuu yahay ninkan waa la garan laayay. War ninkan baahida haysta xagee ka timi? Waxaa la yidhi gaajada qofna isagaa arkaa oo gaajaday arkaa, qofna isagay aragtaa. Yaa markaa isagu gaajadiibuu arkaa, ma arko waxaanu jeebo kustay, waxaanu xaday. Marba iyadii baa u muuqanaysa, musu wax arkaya musoona ii soo qaada aan halkan geliya iyadane, saasumaa lagu noolanaya. Waaye bal ninka imika bayska kireeye ka war, kiruu qaata. Intuu Gurgurta la hadlay buu yidhi intaasaan ka soo qaadayaa dee, intaana ogsiina, intaana waan qaadanaya. Bayskii buu kireeyey, waa kiro. Iimaan male, iimaan male ninkani, iimaan male. Iimaanku siduu leeyahay la qabsado, iimaanka sidihiisii baa go-an. Ma dhergayo, ma dhergayo. Markaa saaka waxay soo geliyey beeshaa Habar Jeclo ee reer Caynaba inaan idhaahdo toobad ba idiin furan, toobad ayaa idiin furan. Dhulbahantena haddaa nabadgelye ku baaqdeen, inamadiina kasoo dareersada. Reerkan waa shiraya, danihiisu ka shiraya, idinkuna danihiina Caynaba ka shira. Maxaa idiin diiday? Ila Caynabaa degataanbe, maxaa idin diiday aayihiina inaa ka shirtaan? Ma jirto, ma jirto. Marka taasina waa taasaaka. Marka waxa kale oo dhacay, ninkii horta aan idinka sheekeeyo, ninkii la yidhi ina bixi inankiisa ayuu ka qaban waayey telefoonka ee waa la xidhay 6 bilood, darajadiina waa laga qaaday. Dhowr bilood ka hor ninuu afduubi jiray weeyi. Ile sheekadaana waan idin hayaa. Dhowr bilood ka hor waa ninkuu afduubi jiray. Ninkani waa sirdoonka DP Worldka u jooga dekedda, korneelkan ina bixi waa kii bari soo maray. Wuxuu arkay maraa gaadiid dadkii lahaa la bixi kari waayo, DP World la wareegay oo dhowr iyo tobana. Wuu soo carbuuntay, wuu soo noqday, Hargeysuu yimi, kiisii yaraabuu dira sideeddaa gaari caynkan iyo qaar reer kurka goo ciidankaagii leexsanaa yaa qaarra beerta Cismaan Dacasin oo waxa xaseen. Kii yaraa baa la hadlo dee, kii yaraa Wuxuu yidhi de waa caynkanoo DP World baa leh. Kii yara waa kii afduubay dhowr casho lala'aa ninka. Waa la soo daayey. Ninkii sidii bay ugu daba jiray. Aakhir waa kuwa sidaa u galay. Ninku waa sirdoon, maaha military. Waa sirdoon corneyl oo ninkii Berbera haystay, sirdoonka Berbera weeye oo ah Basambuura. Bal ka warrama dee. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyay dhibaatadayna haysata ka war. Bal ina kaa yar wuxuu ku leeyahay telefoon baa laiga qaban waay. Bal wuxuu ku sheekeynaya telefoon ayuu iga qaban waayey, wuu ixtiraami waayey, koran dhakhluu ixtiraami waayey, dameer faro buu ixtiraami waayey, reer inaabu ixtiraami waayey, reer dameer le. Bal waxaa la isugu sheekeynaya qodhin iyo xintii ka warrama laleeyahay dal iyo dad aynu ka hadlayna ka warrama. Inaguna Somaliland, Somaliland way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Waxaasaa la isku xidhaya dad darajada lagaga qaaday. Midda kale dee eeg, Habar Jecle waa u bixi weydey. Ninkani dagaal buu ku soo qaaday cidhibtira isagiyo mujrimkeen. Dagaal buu nagu soo qaaday ee reerkaa kici waayey. Dagaal buu ku soo qaado, businesskii buu ka weeraray, shaqaalihii buu ka wada xaaray wasaaradda markuu qabsaday. Hadda waa nimankii u fooday ee jeegaan ugu fooday aan laa war waxaa naga daayay kimistii dubi jiray ee aniga ila yaabanaa. Kimistii intuu daadiyey ayaa waxay ka dhigeen madaxweyne. Markaasuu yidhi ma maqashay ninkii dulli walaalaystay iyo ninkii doqon u kaalmeeyey labaduba kursiga aakhiro yaa lagu karbaashaa. Maalintii ay saareen ayuu iyaga kusoo jeestay. Waayo Ilaahay iguma talagelin ninnimo, waayo ninka ragaa abaal guda. Suu yidhi meeday Habar Jeclo meeshay haysatay soo qabo, shaqaalaha ka xaadh, businesskeeda xidhxidh, janankeeda soo qabo, doolaal waan ka qaalisananoo wax yar sheeg sheegay. Maxaan kaloo idhahdaa kiira asli maydi kaale haddaadan soo dhow, haddaadan aniga waxba ila samaynayn iskaga bax meesha. Muhanadkii Fiqishini ya waa kii ooyey ee duuf ka qubtay. Waaryaa Fiqishini, tolkaabaaba shiraye, ma shirka tolkaa ka qayb gashi? Bal ka warrama. Marka dagaalkii uu nagu qaaday ee uu nagu waday wuxuuse halkan isku dir. Ma xasuusataan meeshan la yidhaahdo Ceeryaan? Ceeryaan maahayna, waxay ahayd Darara Weyne ee ninka hidmanka Habar Yoonis lagu dilay, Sacad Yoonis, ee ka barsaabka ee Biciide usoo dhiibay qoriga. Waxaa la doonayay in mar labaad laga rido Ceel Afweyn iyo eryadeeda. Ila caqli baa meesha ummadda haystaaye, waad kuwiis xakameeyey Sacad Yoonis. Haddana waxaa la yisiri Habar Yoonis iyo Warsangeli isku dira, waa socon weyday. Muse Ismaaciil Kabaray way ka soo waaday. Habar Jecliyo Dhulmaanta lasiyaafka isku waday oo tili laba ninoo hadiyada la dhiibaya. Aakhir waa tii halkaa ka holcday, waa tii halkaa ka colowday. Marka waxa dhacay waa ka de Ilaahay khayr dad iyo dunyaha liibaaniyey. Boqorka waa kii qabtay Lascaanood de isla Habar Jeclay iyo Dhulmaanta la isku dhuftay, kii gacanta ku dhigay war xagaa ku wadaa ee baaqa dhidiray, abtiyaashiina la hadlay wataa oo kuwa Dhulmaantana dhulkiisa qabsaday. Bal ka warrama dagaalka uu nagu soo qaaday ninkaa korankaa ee aan waxba nagaga tegin. Midda kale, Ilaahay baan idinku dhaariyey, number one ninkii soo saaray waa Boqor Ismaan Maxamed Buurmadow. Waa weyday ilaa iyo magaalada lagu yidhaa Ceere Gaabo iyo ilaa iyo magaalada lagu yidhahdo Berbere ilaa Burco ayuu dominate garay. Waa idinka arkay boqorka laga hor imanaya, yidhaa ku rida halkaa, ku rida halkaa, u fooda sidaa u fooda. Kiibuu maalintii dabagal qodhaaya xaradaa waxaas wax kastuu igu sameeyo ila kursigii ugu qaalisnaa waa ninkay taagay. Wallaahi baana ixtisaa weegeen wax kastuu igu sameeyo, waayo meel aanan geyin oo aanan gaadhayn ayuu fadhiisiyey. Waayo qofkuna derajo aanu lahayn markuuse uu dawaqaade waa ka birikanaasay de. Ya maxay ahayd? Sheekay ahayd oo midbaa sheeke ka sheekeeyey walba dameer iyo waxoo. Markaasaa dee Ilaahay wax nasiiyo, ilaa wax nasiiyo. Markaasaa roobkii u dao, dameerkii markuu dee dhergey ayuu ciyey, yaa yaa wuu danaaniyey. Mise waryaa warniyo haynoogu yidhi libax baa meelahan iska fadhiya. Markaasuu ma haddaan dhergo maba aamusi aqaan. Sheeko dheer oo musalsalo noocaas oo kale ahayd. Ninkiiba waa ka dee dameereeyey.
Markaa ilma adeerhayaa, dagaalka uu nagu soo qaaday waa nuu bixi weynay. Wallaahi cidhibtir bay ahayd iyo bilaahi tallaahi cidhibtir in lays cidhibtiro ayay ahayd. Markaa saaka waxaanuunu sheegayay inuu korankii yidhi doorashadii madaxtooyadan qabanaya intay baashii furantay, baash afarta kooneba waa laga soo gala, meel uu u baxaya wallaahi ma jirto. Iminkana Imaaraad ku qabanaya, helicopter baa lagu soo qaadaya. Gurguurte ninkii qaadwalaa mirooga gaangeytaha iyo laariga keeni jiray Muqdisho waxaa laga soo dejinaya Berbera, isagoo helicopter saaran oo daawanaya dhoola tuska. Bal ka warrama, bal Ilaahay baan ku dhahay, dalkaynu sheeganayna waa kee? Wuu kireey, waa kiro ka soo qaatay wey Gurguurto. Taasina waa taa. Midda kale, Saalax Jaamac, ninkan muxuu ahaa baarlama, muxuu ahaa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, nimanka Dhulbahante way eedeeyeen, waxay dhaha abti baanu nahay, waxaasuu sameeyey. Maanta waxaan idiin sheegaya, nimanyo Dhulbahante, inaanu shaqo ku lahayn ninkaas. Waxaanaa sheegaysaa annagaa la hadalay, wax allaale waxaa wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ina Biixina isumana iman karaan, iskumana san banaana, waxna isuma aha. Isaaqaa guud mooyaane wax ka dhexeeyana ma jiro. Waa nin reer baraya, idinku ila dega gurigoodii iyo aabihii iyo hooyadiiba waa waree Ceergaabo. Marka wax allaale wax arrintaa ka jirtaa ma jiraan. Nimankan le wuxuu la hadlayo waa sidan iyo sidan. Saalax ma tallaabana ma qaadi karo, wax allaale wax idinku samayn karaana ma jiro. Waana ogtihiinoo abtigii Rumi waa ninkan haysta Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland weeyaan abtigii Rumi. Marka wax ka jiraan ninkaa Saalaxoo sameeyey Dhulbahantow ma jiro. Naas baa qabanaya iyo waayo inankii inantiinu dhashay ha ku gafina. Waanu la hadallo, dhaar buu noo maray. Dee dhaar wax ka weyna anagu ma garanayno yaa inaanu abtiyaashii wax dulmiya oo uu ku wado aanay jirin iyo wax Dhulbahante ka soo hor jeeda uu walaaqaya. Haddaanu ballaafayndi ila dadku waa isku wada ballaafayaan. Dhaar buu noo maray, annaga waanu qaban. Maxaa badahan ku geliyey? Ilaa anagu gaar baanu ka haynaay dulmiga dadka wada, gaar baanu ka haynaa. Markiiba garweyn baanu yeedhnay, waa laysku kaaya xidhay, inanka yar soo qabta baanu ku nidhi, caloosha buuran. Dhaar buu ku maray abtiyaashii midiyaha ay ka ooyayeen. Taasina waa ilmaada reer, waa taa. Marka waxaan leeyahay diiwaangelintii waxba kama hadhin. Wixii aan kaadhar qaadanow, wixii aan kaadhar qaadanow, kaadharkii ila cid kale inoo iman maysa, waa Isaaqunbaa foodaya iyo Samaroole. Wixii aan kaadhar qaadanow, kaadharkii qaata. Ninkii waa isdhiibay, wuu isdhiibay Korandhaqle, waayo ninka ay ka burburaysaa waa isaga. Dee haddii iminka layskale uura noqoto, ninka dad iyo dunyo la rogaya waa isaga, aan laga hadhay. Cidda sii daynaysana bal waanu eegeynaa, cidda sii daysa bal waanu eegeynaa. Markaa diiwaangelinta wixii aan qaadano kaadhar qaadano, qaata kaadharka. Wixii aan kaadhar qaadan baan la hadlaya, qaata kaadharkiina, qaata kaadharkiina oo aan iskala reebno. De duhur cad yaa ninkaa Cira la fuqayaa meesha, duhur cad buu la fuqayaa. Qaata kaadharka, isdiiwaan geliya, isdiiwaan geliya, isdiiwaan geliya, isdiiwaan geliya, hala isdiiwaan geliya. Oo waad aragtaane, isdiiwaan geliya. Maalinta waanu ku dhawaaqayaa markay diiwaangelintani dhammaato. Haddii uu ku dhawaaqi waayo, uu israado haddana dib u meeraalay, isagoo isla garanaynaa, gacantaana qorigaa ku qaadanaysaa, gacantaana kaadh. Kaadhkii buu diiday soo maa? Tuur iyada u rog. Gurigiisa iyo garacdiisa wayna olishay ninkaa, isaga iyo wixii la socdaaba waa inay baaba'aan. Iminka anigu ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa un anigu koran maalinta se uu ka tago waxa qabsadana waanu wada hadli doonaa. Annagu derejo ka dooni mayno, derejo aanu leenayna siiya ma hayno, mana doonayno. Weligayna qalin intan qaatay meel ummadi leedahay umaan shaqo tegin, umana shaqo tegayn.
Waxaanu eegaynaa uun bal siday ku shaqeeyaan, ama kud ka guur oo qajo u guur bay noqon, ama waxay noqon wax ummadda isu keena oo wax la wada leeyahay sameeyadii. Anugu taasi maan daba joognaa, wax la wada leeyahay baan anagu eryanayna ee koranna ma eryanayno, kii yimaadaba saasaanu eryanayno. Shalay baa silayana lagu xidhay meeshiisa oo haysta ama Somaliland la wada leeyahay raadinay ya. Markaa koran dhaqle hadduu xitay tago halkaasaan fadhiyaya anigu, haddaan aaladdu inoo sii weynaanba intaa aalad ka sii caalamsana aana inoo iman ya, halkaasuun baan fadhinayna. Wixii wanaagana waanu sheegaynaa, wixii dulmiyana waanu sheegaynaa, oo waxaanu anagu doonaynaa in dadkaa tawxiidkaa waxa uu ku qoran yahay laga baabi'iyo. Waayo qoomaluud yaa madaxtooyada fadhiya. Ninkii Jaac Muse Jaacna Berberug soo noqday baa la yidhi, wixiisii Bortuqaal buu ka yimi, wixii isagoo walwaalaya Jaac Muse Jaac wixiisii walwaalaya qurunkiiyo qashaabiirka. Ilaahayow ku magan, Ilaahow naga qabo diintayadii, dhaqankayadii, dadnimadayadii weerar qaawan baa lagu soo qaaday. Bal dad bal nin lele waa ninka jantar saxeexay dee, ninkaasaan daaya koran eedhi inanna inan bay guursan kartaa, nina nin buu guursan karaa. Yidhi maan garanayn bal waxa meesha loo dhiibaye. Markaa ma kibis baad moodaysa baashaad kala horin jirtay, kala qaran jirtay. Diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadii ay waa la baabi'iyey. Beesha Dhulbahantana halkan waxaan ka faraya talo, talaa laydinka baahan yahay, talo u taliya dadkiina iyo dadkiina iyo degaankiina u tashada. Cid shaqa idinku leh ma jirto, cid allaale cid shaqa idinku leh ma jirte. Ka tashada oo u tashada, oo annaga idiin iman doono haddii aad doonaysaan Somaliland la wada leeyahay, halkiinaa naga jooga. Samaroonna waxaan odhan lahaaba, Samaroona idinkuna in yar hakiya, bal horta aanu annagu soo kala hadhno, annagoo ama islaama ama qoomaluudaanu idiin imanayna. Dee ilo wax kale ma jiraan, 37 mabdahood oo kala qaawin baa nalagu soo naloo keenay, oo Jaam Muse Jaam iyo madaxtooyada fadhiya iyo Cornel Futaxiir. Waxa meeshu way qurun, xitaa haddii la qabsado dad kale imika qabsadaan, wayn meeshaba la cagaf cagaf la mariya, cagaf cagaf wax kale laga dhisaa dee, ila qoomaluud baa lagu dhex waxeeyaa madaxtooyadii. Hidda dhowrday, hidda dhowr, inaa lillahi, waa kalaab habeenkii la sumayso layrarka. Bal waxaad ka warantaan ii sheeg, carbinta guriga, carbinta lamaanaha haddaad iminka guursato inan bil baa lagugu haynaya, lagu tababaraya adiga inanta, oo maxaa askari loo xiirayaana dhibooba digtoonow. Waa bareefadka quraad leedahay, waa gabadhaada iyo maskaxdaada kuu bareefada, wax kale oo bareefad ku ah ma jiraan. Marka waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo diiwaangelinta, inta aan qaadanina ha qaateen. Doorashadaasi markay dhacda ee ninkaa laga gawarana yaan laga hadhin. Ina Kaahin maxkamadda ha lay soo saaro, Silimaan Yuhuud maxkamadda ha lay soo saaro, Koran Dhaqle maxkamadda la soo saaro. Waxaan ummadda u geystay aafooyinkee kala kaxeeyey maxkamadda lasoo wada saaro. Ha la saaro maxkamadda. Ya telefoon buu iga qaban waayey, jeelka ugu xidhay telefoon oo full kornay kiira xundhirta qoyinta 94 buu dhashay dagaalkii sokeeyey. Cajaayib, cajaayib, mataasaa lagu wada joogaya? Wallahi inaan lagu wada joogay. Wuxuu ku leeyahay telefoonkiibuu iga qaban waayey, ayaa darajadiina lagaga qaaday 6 bilood jeela. Bal meel ka waraabshaday waxaasayna haysteen, ma waxaasaan ku aamusnaa? Ma waxaasaan horta ka aamusnaa dee? Ciddii doonta baa ku dhacdee, ila imika reerkayga ku dhacdee, ka aamusi mayno de, mana aamusayno. Waxaasoo kale dalla maaha, dalla maaha, dimuqraadiyadna maaha, shuuciyadna maaha. Ya